Sale saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Ool Banaadir. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah 8 bilood oo faana kadib, Qoorqoor oo cabsi uga cararay Dhuusamareeb, Ahlu Sunno oo soo laabatay iyo Harimacad oo laga dejiyey magaaladaasi, Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku guuldaraystay aamusinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilli mar kale uu weerar ku qaaday Madaxweyne Farmaajo, Axmed Madoobe oo Farmaajo ka damiintay janan kadib magacaabista wax ka qabashada arrin aad looga qayliyey oo loo igmaday, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo ansixiyey heshiiska doorashooyinka ah iyadoo su-aalo culus hawada loo soo mariyey hogaamiyaha Nabad iyo Nolol, ciidanka Danab oo ku faanay badbaadinta 40 caruur ah oo ay qafaasheen dagaalyahanada Al-Shabaab. Caalamkana waxaan idinka haynaa ra-iisul wasaarihii magacawnaa ee dalka Lubnaan oo iscasilay isagoo aan xukuumad soo dhisin. Intaasi saaxiibayaal waa qodobada ugu waaweyn baahinta warkeena. Iminkii haatanna isu diyaariya qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidii hordhaca warkeena aad ku daawanayseen, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed xaaladeedu xilligan waxa ay u muuqataa inay kacsan tahay. Qoorqoor waxa uu ka cararay magaalada, waxa uuna ka degay magaalada Cadaado oo ah magaalada labaad ee ugu weyn deegaanada ah dowlad goboleedka Galmudug. Wararka magaaladaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in xilligan dhibaatada ugu weyne ay tahay isku haysasho hubay lahayd Ahlu Sunna, gaar ahaan Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo lagala baxay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Warbaahinta ayaa ogaatay in hubkii uu lahaa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo laga soo saaray xarunta Inji kadib markii dagaal looga saaray xaruntaasi Februari 2020 hogaankii Ahlu Sunna kuna xareysnaa xarunta madaxtooyada Galmudug uu la baxay taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida dhow ugu dhadhowaa hogaankii Ahlu Sunna kana tirsanaa. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Galmudug markii uu Dhuusamareeb tegay amray in hubka lagu soo celiyo xarunta madaxtooyada, ha yeeshee ay ka dhaga adeegeen saraakiisha, taasi oo dhalisay inuu soo baxo khilaaf u dhexeeya taliyaha guutada 15aad Mascuud Maxamed Warsame iyo madaxweyne Qoorqoor. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Galmudug uu amray in lasoo xidho taliyihii madaxtooyada Najiib Xirsi Dhoore oo lagu tuhmayay inuu hubka ku wareejiyey Jenaraal Mascuud, balse taasi aysan suuragelin, welina ay jirto dadaalo lagu doonayay in hubkaasi loogu soo celiyo xarunta madaxtooyada Galmudug. Qoorqoor ayaa inta badan la weydiiya su-aalo ku saabsan xilliga sida rasmiga uu wadahadal ula furayo Ahlu Sunna Waljamaaca oo ah culimo muddo dheer gacanta ku haya ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyinka ku hareereysan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay jirtay cabsi ku aadan in Al-Shabaab mar kale ay kusoo laabtaan deegaanada Galmudug, walow mararka qaar ay dhacaan in weerare ay ka geystaan meelaha aan sidaasi uga dheerayn ammaanka magaalada. Magaalada Dhuusamareeb waxaa gaadhay maanta ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee Harimacad, kuwaasoo la tilmaamay in Qoorqoor uu kasoo dalbaday madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ka degeen garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaaladaasi. Lama oga ujeedka ciidankan, ha yeeshee warar soo baxayay waxay tilmaamayaan in ciidankan ay dalbatay madaxtooyada Galmudug, gaar ahaana madaxweynaha, si ay u sugaan ammaanka xarunta madaxtooyada maamulkaasi, maadaama dhowaan halkaasi hubkani lagala baxay. Ma jirto xiisad kacsanaana, balse waxaa jira buuq ka dhashay hubka lagala baxay madaxtooyada. Waxaa sidaasi tilmaamay sarkaal ka gaabsaday in magaciisa iyo codkiisa loo adeegsado warbaahinta. Dhibka ugu weyn waxa uu yimid markii Galmudug sheegtay inay dhisaysa ciidamo daraawiisha, deegaanadana waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata dowladda ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uuna sidoo kale sheegay in weli magaalooyinka waaweyn ee Galmudug ay raadad waaweyn ku leeyihiin culimadii Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu safar dhinaca lugta ugu ambabaxay magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud, waxa uuna socdaalkiisu salka ku hayaa, sida la tilmaamay, tababar loo soo xidhaya ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeeyey tababarkaasi uu u socday. Balse wararka qaar ayaa tilmaamaya in Qoorqoor loogu hanjabay magaalada Dhuusamareeb, ayna jirto cabsi uu ka qabo in xilli habeen ah lasoo weeraro. Najiib Xirsi Dhoore oo ahaa taliyaha ciidamada madaxtooyada Galmudug.
Ayaa waxa uu sidoo kalena ka tirsanaa dadkii ugu dhadhowaa Ahlu Sunna, waxaana la tilmaamay inuu lug ku leeyahay baxsashada hubkii ku xareysnaa halkaas, isagoo ku xareeyey islamarkaana hubka ku wareejiyey gacanta Jenaraal Mascuud intii uu Qoorqoor maqnaa. Waxaana wararku tilmaamayaan in Najiib uu sugayay keliya fursad Qoorqoor meesha uu kaga tago. Waxaa qarxay khilaafkan oo soo kala dhexgalay labada dhinac, waxa uuna Najiib ka tegay xilkii uu ka hayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana ciidankii madaxtooyada. Waxa uu iska casilay xilkii taliyaha ciidanka gaarka ee madaxtooyada, waxa uuna Qoorqoor si kumeelgaadhka xilkaasi ugu magacaabay Maxamed Ganyaac oo ahaa taliyaha NISA ee degmada Guriceel. Waxaa jira isxulafaysi aada u culus oo xilligan ay samaysteen saraakiisha kasoo jeeda beeshay ay kasoo jeedeen hogaamiyaashii Ahlu Sunna ee kale ah Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha 15aad ee qaybta 21aad, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Raago oo ah taliyaha qaybta NISA ee gobolka Galgaduud, Najiib Xirsi Dhoor oo ah taliyihii madaxtooyada Galmudug iyo saraakiil kale, kuwaas oo dhammaantood si hoosa u hoostaga ciidanka dowladda federaalka. Waxaana wararku ay sheegayaan in hogaamiyaashani iyo saraakiishan isku jira xidhiir toosa ay la sameynayaan hogaamiyaasha ururkii Ahlusunna Waljamaaca oo xilligan ka maqan deegaanada maamulka Galmudug. Hore waxaa deegaanka uga taagnaa khilaaf u dhexeeyey saraakiishan iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo haatan dantu ay bida asaasida ciidan daraawiish oo ay yeelata maamulkaasi. Madaxweyne Qoorqoor oo ka baxay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la tilmaamayaa in Cadaado ciidamada uu kula kulmayo kala hadli doono arrimo ku aadan taageerada maamulkiisa. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in Qoorqoor uu aada uga xun yahay dhibaatada ka dhacday madaxtooyada, isagoo la tilmaamay inuu isku dayay la hadlida qaar kamida saraakiisha kasoo jeeda beelihii ay kasoo jeedeen hogaamiyaashii ururkii Ahlu Sunna, balse waxaa la tilmaamay in laga diiday. Ciidanka Harimacad ee jooga magaalada Dhuusamareeb ayaa la tilmaamay in lagu dari doono qaar kale, kuwaas oo tiradooda la gaadhsiin doono ilaa 200 oo askari. Waxaana culayskani uu yimid kadib markii khilaafkani uu soo ifbaxay. Waxaase hordhaca magaalada haatan u jooga 50 askari uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Harimacad Farxaan Qaroole. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in xilligan magaalada xaaladeedu ay tahay mid ay ka socoto isxulafaysi dhinaca siyaasadda ah. Waa hagaaga daawadayaal, weli qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaana. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray warqaduu kaga hadlayo go-aankii labada aqal ee baarlamanku ay soo saareen ee doorashada nooceeda ku saabsanaa iyo qaabkii laysku afgartay. Inkastoo uu mucaarad yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddana kulankii Khamiistii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya oo beel ahaan ay mid kasoo wada jeedaan ayaa waxaa dadka qaar ay u arkayeen in arrintaasi Cabdiraxmaan ay ka dhigi karto ka tanaasulka mowqifkiisii siyaasadeed ee weeraritaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warqad ka soo baxday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu xisbiga Wadajir hogaamiye ka ah ayaa waxaa si adag loogu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana warqada lagu tilmaamay in Farmaajo gebi ahaanba uu ku guuldaraystay wax ka qabashada arrimihii doorashada ee dalka Soomaaliya loo ballansanaa oo markii hore lagu madax adeegayay qof iyo cod. Xisbiga waxa uu ka xun yahay fursadii uu hogaanka dowladda federaalku ka lumiyey shacabka Soomaaliyeed ee ahayd inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxa ay ahayd 4 sano oo khasaartay, maadaama aan laga dhaqaaqin halkii 2016kii la taagnaa. Balse taa bedelkeeda waxa uu hadalka u dhigay in weliba dhibaato kale ay soo korodhay oo ah in qarashka lagu kordhiyo mudanayaasha baarlamaanka. Waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub in si cadaalad iyo hufnaan leh uu fuliyey heshiiska, wadatashina la yeeshay saamileyda siyaasadda sida tooska ahna ugu lugta leh iyo musharaxiinta xilalka kala duwan u tartamaya. Gaar ahaan waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiso guddiyada amniga iyo maamulka doorashada. Maamulka Jubbaland ayaa magacaabay guddi baadhitaan ku sameeya dhacdadii 23kii bishan ka dhacday duleedka Ceelwaaq oo ciidamo ka tirsan Kenya ay ku dileen dad rayida. Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka arrimaha amniga maamul goboleedka Jubbaland oo muddo dheer ay raadsanaysay dowladda federaalk Soomaaliya, marna usoo gacan galay oo ka baxsaday, ayaa loo magacaabay gudoomiyaha guddidan. Guddidan waxaa magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shir Shirkii bilaha ee maamulkaasi Jubbaland ay yeesheen golihiisa wasiirada oo looga hadlay arrimaha deegaanka, amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Guddida ayaa ka kooban shan xubnood, waxaana guddoomiye looga dhigay wasiirka amniga, waxaana guddidan la faray in si deg deg ah baadhitaano ay ugu sameeyaan dhacdooyinka ciidanka Kenya ay ka wadaan Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo. Ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa dhowaan dil iyo dhaawac u geystay dad shacab oo ku sugnaa deegaanka iyada oo hoos yimaada degmada Ceelwaaq. Ciidamada Kenya ayaa lagu soo waramayaa in howlgal ay ka sameeyeen gudaha deegaankaasi ay ku beegsadeen dad shacab ah, waxaana intii la xaqiijiyey dhintay hal qof, iyadoona dhaawac ay soo gaadheen laba ruux oo kale. Waxaana xusid mudan in maanta qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan xuduud beenaadka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ay mudaharaad ka dhigeen dad shacab ah, islamarkaana arrintaasi ay sababtay in rasaas ay ku furaan ciidamo Kenyaan oo sida la tilmaamay aan ka tirsanayn Midowda Afrika ee AMISOM oo nabad ilaalin u jooga Soomaaliya. Waxaana dadku ay aada uga cadhoodeen tallaabadan, iyadoo iska horimaad uu halkaasi ku dhex maray ciidankii dowladdu ay geysay gobolka Gedo iyo kuwii Kenya. Marar badan ayay soo noqnoqotaa xiisada ka jirta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana Axmed Madoobe iyo maamulkiisa shacabku ay si weyn ugu eedeeyaan inuu arrintaasi indhaha ka daboosho, maadaama saaxiib dhow uu leeyahay Kenya, iyagoo baaqyo kala duwan u soo diray madaxda dowladda. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa ansixiyey heshiiskii doorashada oo ay magaalada Muqdisho ku gaadheen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Fadhigan oo ay soo xaadireen 255 mudane ayaa waxa ay 40 ka mid yihiin sanataro ka socday aqalka sare, waxaana lagu ansixiyey codad heer sare. Rofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo horey gudoomiyaha guddoonka u soo noqday ayaa waxa uu tabay heshiis qaran, kaasoo guddida xalinta khilaafaadku haddii ay helaan ay ka doodi lahaayeen. Waxa uu sheegay in la ogaado cidda leh go'aanka ugu dambeeya haddii uu muran ka dhasho kuraasta. Codaynta la qaaday waxa ay u dhacday sidii la filayay. 252 mudane ah ayaa ansixiyey, laba xildhibaan ayaa ka aamusay, halna waa uu diiday. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka ah ayaana natiijadaasi ku dhawaaqay. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, waxaa ku dhawaaqay inuu iscasilay ra-iisul wasaaraha magacaabana dalka Lubnaan, Mustafa Adib, kadib markii uu khilaaf xoogan kala kulmay dhismaha xukuumadiisa. Mustafa oo bil ka hor loo magacaabay xilkan ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Michel Aoun, si lama filaanana waxa uu ugu geeyay istiqaaladiisa. Sababta Mustafa xilkan inuu iska casilo ugu weyn ayaa ah caqabad uu kala kulmay xisbiyada Shiicada dalkaasi, gaar ahaan Xisbullah Amal oo diiday in xilka laga qaado, islamarkaana wasaaradaha ay maamulaan ay faarujiyaan. Ra-iisul wasaare Adib oo horey usoo ahaan jiray safiirkii Lubnaan u fadhiyay dalka Jermani, ahaana la taliyihii ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyay, ayaa waxa uu taageero xoogan ka haystay beesha caalamka, gaar ahaan dalka Faransa oo awood badan wadankaasi ku leh. Awood qaybsiga dowladda Lubnaan ayaa ku dhisan 3.5 oo ah xilka madaxweynaha oo laga soo doortay Kirishtanka, halka ra-iisul wasaaruhu ka yimaado Sunida iyo Shiicada oo haya guddoonka baarlamanka. Ha yeeshee, golaha xukuumadda waxaa awood badan ku leh xisbiyada Shiicada, gaar ahaana kooxda Xisbullah oo ka mid ah mid hubaysan, islamarkaana la-aantooda aysan xukuumaddu shaqayn kareen. Mustafa Adib ayaa sheegay inuu iscasilay maadaama xukuumaddii uu doonayay inuu soo dhisa caqabado badan la kulmi lahayd, islamarkaana uu doonayo inuu ilaaliyo midnimada wadankiisa. Guud ahaan, saaxiibayaal, war waxay xilligan dalka iyo dunida aan idinka haynay oo aad kala socoteen halkan oo ah janalkeena Walbanaadir waa inta. Haddii aad tahay daawado nagu cusub, subscribe saar janalka, like dhe muuqaalka, share garee, aragtidaadana noogu reeb qaybta commentiga.